Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo qaabeeya socdaalkiisa ku saabsan Jubbaland, gaar ahaan Raaskambooni, xilli warbixinadu ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya ay hawada gelisa, kuwaasoo loogu talagalay inay kor ka ilaaliyaan wafdiga ra-iisul wasaaraha. Goormo ayuu baxayaa haddaba Xamse Barre? Warbixin ku saabsan fariisimaha uu samaysanayo iyo sidoo kale warar sheegaya in Xamse Barre uu doonayo dhowr toddobaad inuu soo joogo Jubbaland, warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar, oo kulamo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Raaskambooni, kadib socdaalkiisii shalay uu ku tegay halkaas. Warbixin ku saabsan taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya oo kulamo xoog ka bilaabay, wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidanka dowladdu ay bilaabeen ayaan kuusoo gudbin doonaa. Xamse Barre wacad ku maray in isaga iyo Axmed Madoobe loo kala bixi doono xilli Jubbaland 15-kii maalmood oy u qabatay ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhammaadeen. Maxaa xigi doona haddaba? 48-dii saace ugu dambeeyey wixii dhacay iyo sidoo kale fariintii ka timid Kismaayo ayaan kuusoo gudbin doonaa. Iyo Villa Soomaaliya oo dhaqaale xoogan ku bixinaysa kala furfurka ciidanka Jubbaland, xilli warar xoogan ay sheegayaan in ciidamo markaasi ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ay doonayaan inay isku dhiibaan ciidanka dowladda, iyadoo qaarkood la ogaado xabsiga la dhigay ee kuna xiran yihiin saldhigyada ay ka howlgalayeen. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan daawadayaal. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliya si ay kula daawadaan warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayn. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaynaa. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay, waxaana hadda soo baxaya warbixino kala duwan oo sheegaya yacni xiisaddu inay gaartay heerkii ugu xumaa abid iyo meelaan waxba laga qaban karin, taasoo ka dhigan in dowladda dhexe Soomaaliyana ay qaadayso go'aano qaraar, Jubbalandna ay qaadayso go'aano qaraar, taasoo la dhihi karo faragelin dibadda ayaa sidoo kale xoogan oo dhinaca Itoobiya. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa laleeyahay waxa uu ka degi doonaa 48-da saacadood ee na soo aadan magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu qaabiyey socdaalkiisa. Xamse Barre ayaa maalintii Khamiista lagu waday inuu tago Raaskamboni, balse dib u dhac ayaa ku yimid. Haddase waxaa laleeyahay 48-da saacadood ee na soo aadan ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Barre safar ugu bixi doonaa Raaskamboni. Waxyaabaha cajiibka ee ku jira waxaa ka mid a in Xamse Barre uu yidhi dhowr toddobaad ayaan joogi doonaa Raaskamboni iyo sidoo kale deegaanada kale Jubbaland ka tirsan, halkaas ayaana ka samaysan doonaa fariisimo waaweyn. Xamse Cabdi Barre ayaa laleeyahay wuxuu ku wajahan yahay gobolka Jubbada Hoose. Xamse ayaana maalintii Khamiista ka baaqday socdaalkiisa, waxaana la soo warinayaa in ilaalada gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu qaarkood shalaba ay gaareen Raaskamboni oo halkaas ay joogaan. Raaskamboni oo maalmo ka hor markaasi ay la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa noqonaysa xarunta dowladda dhexe Soomaaliya ay uga hortagayso ama ay uga duulayso Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhankiisa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, taasoo ka dhigan in labada dhinacba midyaha la isku afaysanayo, fariimo kala duwan markaasi lasoo dirayo. Sida uu qorshuhu yahay, Xamse Barre marka uu gaaro halkaas wuxuu kulamo kala duwan la qaadan doonaa saraakiisha Gorgor iyo kuwa Haramcad iyo kuwa Danab oo gacanta ku haya amniga Raaskamboni, odayaasha deegaanka, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale saraakiisha ka soo goostay Jubbaland oo qaarkood weli ay joogaan Raaskamboni. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya xilli ay kasii daraysa xiisadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Madoobe, oo isagu dhowaan qabsado doorasho ay ka soo horjeesatay dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidanka daraawiishta Jubbaland oo Axmed Madoobe markaasi taabacsan ayaa haatan ku sugan deegaano 30 kilomitir ilaa 40 kilomitir u jira magaalada Raaskamboni, halkaas oo ciidanka dowladda Soomaaliya, sida warbixintu sheegaysa, ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasoo lagu wajahayo maamulka Madoobe. Sida warbixinadu ay sheegayaan, Jubbaland waxay iminka doonaysaa inay qaadato go'aano qaraar oo looga hortegayo dhinaca ee markaasi socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama ciidanka badda iyo kuwa cirkaba ay joogaan Raaskamboni. Waxaa laleeyahay diyaaradaha ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay howlgallo hawada ay ka samaynayaan iyo sidoo kale inay indha-indhayaan xaaladda ammaan ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada Raaskamboni oo laga cabsi qabo in laga duqeeyo diyaaradda uu raaci doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Taas ayaa ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa culaysku inuu markaasi sii xooganaa karo. Wararka hadda naga soo gaaraya Jubbada Hoose waxay sheegayaan In xaalad kacsanaana laga dareemayo aagga deegaanka Raaskaambooni oo maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo samaystay fariisimo waaweyn. Waxaana usoo dhawaaday ayaa laleeyahay ciidanka Jubbaland, kuwaas oo qorshahooda uu yahay inaysan ka fogaan Raaskaambooni. Ila wareedyo xilkasa ayaa Suldaanka TV u sheegay in Jubbaland ay qaado tallaabooyin dheeraada oo ay uga hortagayso dhaqdhaqaaqa ay dowladda Soomaaliya ka bilowdo halkaas, waxayna ciidamo iyo gaadiid dagaal geysay deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaano kale oo hoos yimaada, sida warbixintu sheegayso, kuwaas oo loogu talagalay in Jubbaland ay ka xoojiso difaaca laga ilaalinaya Kismaayo, inaysan ciidanka dowladda Soomaaliya kusoo durqin deegaanada. Ciidamada Daraawiishta ayaa sidoo kale doonaya inay ka hortagaan gulufka ciidanka dowladda Soomaaliya, waxayna deegaankan haatan gaareen meel aan ka fogeyn oo dhowr iyo 30 kilomitir u jirta. Dhankooda ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka war helay dhaqdhaqaaqa, waxaanay heegan buuxa geliyeen, sida warbixintu sheegaysa, diyaaradaha dagaalka doonida loogu markaasi badda howlgallada looga sameynayo. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxa labada ciidan ee kuwa Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale ka soo warinaya in xaalad adag ay ka jirta halkaas, isla markaana la isku hubin sida xaaladdu ay noqon doonto oo la isku hub uruursanayo. Dadka deegaanku sidoo kale waxay sheegeen inay la kulmayaan xaalado macluula oo aada u daran, kuwaasoo lagu sheegay inay soo wajahday noloshooda, maadaama laga jaray isgaarsiintii ay markaasi ku shaqaysan jireen. Shalay Jubbaland 48 saac ayay u qabatay ciidanka dowladda Soomaaliya inay uga baxaan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo sidoo kale ku goodisay haddii ay bixi waayaan inay qaadi doonto tallaabo dagaal iyo sidoo kale weerar toos. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre markii uu taga halkaas waxa uu samayn doonaa mashaariic kala duwan ayaa laleeyahay, oo waxaa la socda wasiiro kala duwan oo dhinacyo kala duwan ka socda, sida wasiirka caafimaadka, waxbarashada, gaashaandhigga, amniga gudaha, arrimaha gudaha iyo wasiiro kale ayaa loo badinaya inay socdaalkan u raaci doonaan. Waxaana la fuli doonaa dhagaxdhigyo kala duwan, mashaariic kala duwanoo la fuli doono, iyo sidoo kale dadka deegaanka oo la tusi doono yacni in dowladdu ay markaasi Raaskaambooni iyo deegaanada kale ka samay doonto, yacni maadaama dadka macluul xooggan ay soo wajahday, inay gurmad iyo sidoo kale gargaar bini-aadanimo gaarsiiyaan. Sidoo kale agaasimaha hay'adda maaraynta musiibooyinka ayaa sidoo kale qaybka ee SODMA ayaa laleeyahay wafdiga ra-iisul wasaaraha oo qorshihiisu yahay in gargaar la gaarsiiye halkaas, sida wararka aynu ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha ay sheegayaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya ayaa kulamo ka bilaabay Raaskaambooni kadib isaga iyo saraakiil hogaaminaya markii ay shalay tageen. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Generaal Sahal Cabdulaahi Cumar iyo ciidamo uu hogaaminaya ayaa shalay tagay deegaanka Raaskaambooni, halkaas oo fariisinoo ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliyahan ayaa hordhaco wafdiga ra-iisul wasaaraha, waxaana lasoo warinaya in uu bilaabay indha indhayn iyo sidoo kale qorshe ku saabsan in la xoojiyo aragtida iyo afkaarta, sida warbixinadu ay xusayaan, lagu xoojinayo qodobada iyo sidoo kale ajandayaasha loo arko inay muhiim u yihiin dowladda Soomaaliya. Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa si toosa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha wakiil uga ah dhaqdhaqaaqa ciidamada, soo goosashada, wada shaqaynta iyo abaabulka ku saabsan in la sugo ammaanka. Dhinaca kale, ciidanka badda ayaa lasoo warinayaa in howlgallo xoogan ay ka sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey dhinaca badda, iyagoo qorshahooda uu yahay inay ka hortagaan cid walba oo markaasi loo arko inay xaalad amni daraa ka bilowdo gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradaha dagaal ayay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay iyagoo dul ahaabaya ee fariisimo kala duwan oo ciidanku ay leeyihiin, kuwaas oo markaasi muuqaalo lasoo duubay ay muujinayaan in diyaaradaha ciidanka cirka dowladda Soomaaliya ay dul ahaabeen deegaano kala duwan oo xitaa ay joogaan ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa leeyahay kulamo odayaal dhaqan oo ka yimid deegaano kala duwan ayaa soo gaaray Raaskaambooni, kuwaas waxay doonayaan inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo lagu wado 48 saacadood kadib, waa 48-da saacadoodna soo aadan, inuu tegi doono ee gobolka Jubbada Hoose haddii isbeddel uusan dhicin, sida ay muujinayaan warbixinada iyo wararkaynu helayn. Xamse Barre ayaa laleeyahay fariisimo ayuu samaysan doonaa halkaas oo looga duulaan tago Jubbaland, waxaana laga abaabuli doonaa guluf dagaal oo isugu jira saddex dhinac: kow, midka Itoobiyaanka soo gelaya gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo; labo, siyaasadda Axmedooba la wiiqayo; iyo midka argagixisada oo qorshaha koowaad uu yahay inay ciidanku ay la dagaalamaan argagixisada oo aan ka fogeyn deegaanada hadda la geey ciidanka dowladda Soomaaliya. Jubbaland qudheeda dab yar ma shidayso, oo waxaa hadda muuqanaya Jubbaland qudheedu inay qaadayso tallaabooyin waaweyn, taasoo ka dhigan in la filo karo in Jubbaland dagaal ay doonayso inay la gasho ciidanka dowladda Soomaaliya. Taas ayaa ka dhigan in Ajandahan iyo aragtidan ay yihiin kuwo aada u xoogan oo la dhihi karo waxa suurtagala in xabad la isku adeegsado, sida warbixinadu markaasi ay muujinayaan. Dowladda Soomaaliya horey waxay usoo bandhigtay ciidamo xoogan oo ku kala sugan deegaano kala duwan sida gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Taliyaha guutada 10aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna u sheegeen inay markaasi ciidankaas iyo maamulkuba ay hoos tagaan dowladda dhexe Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeyaan reer Beled Xaawo ay markaasi hoos tagaan dowladda dhexe Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa beeniyey in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka ay ku biireen dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal ninka lagu magacaabo waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay soo bandhigtay ay yihiin maleeshiya beeleed iyo askar lagu soo tababaray Eritrea oo dowladda markii hore ay markaasi halkaasi geysay, sida isagu sheegay. Waxaana si cad u beeniyey inaysan jirin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo daraawiisha ku sugnaa Beled Xaawo, sida uu sheegay wasiirka amniga Jubbaland ee Dhuumaal. Haddaba saraakiisha dowladda ku sugan gobolka Gedo ayaa laleeyahay inay fashiliyeen ciidamo markaasi isku day inay la tagaan, waa inay markaasi la wareegaan magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Waa ciidamo Etoobiyaan oo kasoo dhaqaaqay Doolow, wallow aysan ka fogeyn oo meelo dhowr kilomitir u jira ay joogaan ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan Beled Xaawo, kuwaas oo aan ka fogeyn Beled Xaawo, kuwaasoo lasoo warinayo in qorshahoodu uu yahay inay markaasi ciidanka Jubbaland ay garab siiyaan iyagoo kaashanaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixinadii ugu dambeeyay waxay hadda muujinayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo xoogan oo dowladda Soomaaliya ku doonayso inay wax badan uga bedesho istaraatiijiyadda iyo sidoo kale aragtida. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre wuxuu wacad ku maray in isaga iyo Axmed Madoobe ay soo kala hari doonaan xilli Jubbaland 48 saacadood u qabatay ciidanka dowladda ee jooga Raaskambooni. Ila wareedyo xafiiska Xamse Barre naga soo gaaray waxay Suldaanka TV u sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yidhi: "Innaga iyo Axmed isku keena daaya, waan soo kala hari doonaa, ninkii wanaagsan ayaana Jubbaland u hari doona." Taas ayaa ka dhigan in markaasi Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, uu la kulmayo dhinacyo kala duwan, wallow ra-iisul wasaaraha qudhiisa uu la kulmayo cadaadis xoogan oo uga imaanaya qaar ka mid a odayaasha, ganacsatada iyo siyaasiyiinta beesha Kumade aba Absame, oo qorshahoodu uu yahay inay cadaadiyaan Xamse Barre inaan lagu duulin Jubbaland iyo sidoo kale duulaankaas isagoo inuu hogaaminba. Villa Soomaaliya dhaqaale xoogan ayay ku bixinaysaa kala furfurka ciidanka Jubbaland, waana meesha laga gelaya Axmedoobe. Haddii Axmed uu waayo yacni askari Soomaaliyeed oo Jubbaland difaaca, waxaa caddaa doonta ciidanka Etoobiya inuu ammaankiisa ku wareeji doono. Taasi cidna daah kama saaran. Waxaase lasoo warinayaa inay jiraan isku dayo Axmedoobe uu doonayo ciidanka la jooga inaan laga furfurin xaggiisa, taasoo ka dhigan wixii ciidankaasi loo ballan qaaday inuu isagu markaasi u sheegi doono. Jubbaland waxay soo bandhigtay liis ay ku qorayn dhowr iyo 40 xubnood oo lagu sheegay in Axmedoobe markii la doortay Madaxweyne Xasan uu u gudbiyey in la dallacsiiyo, taasoo ka dhigan in warqadahaasi la doonayo yacni in wax looga bedelo aragtida iyo ajandaha ku saabsan yacni Axmed ciidanka waxba uma tarin. Wuxuuna Axmed muujinayaa inuu isagu horey u dalbaday in loo dallacsiiyo saraakiisha, balse dowladda Soomaaliya dhankeeda ay ka dhaga adeegtay oo ay u fuli weysay qorshihii iyo qodobadiiba. Intaas waa inta ugu waaweyn wararkeena arrimaha gudaha. Qaybtan halkan ayaan kusoo xiraya. Qayb dambaa noo dhiman aba qayba dambaa noo dhiman oon ku eegi doono warbixino kaloo hadda dabagal aynu ku hayno. Fariimo xoogan ayaa noo maqan, jawaabaha ka yimaada ayaanan idiin soo gudbin doonaa, inagoo hadba ka fiiri doono inay xaqiiqi yihiin iyo inaysan xaqiiqi ahayn. Nabadgelyo.